Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah gebi ahaanba dooda ku saabsan dastuurka cusub ee la meelmariyey dhowaan, madaxweynaha jamhuuriyaddana maalin ka hor uu qalinka ku duugay, iyo diidmada mucaaradka ay diidan yihiin dastuurkaasi, ayna ku tilmaamayaan in baadil uu yahay oo dastuurka sharciga ah ee Soomaali ay ku heshiisay uu yahay kii 2012-kii, dastuurkaasna iyagu ay ku dhaqmayaan. Mucaaradka waxay ku adkaysanayaan in 15-ka May 2026-ka muddaxileedka dowladda uu ku egyahay, wixii ka dambeeyana firaaq dastuuri ah ay diidan yihiin in waddankan uu galo oo doorashooyin ay qabanayaan, dalkana dowlad loo sameynayo, Xasanna madaxtooyadiisa ha fadhiya ama ha iska daaye, aysan waqti kala gelinin. Laakiin sharci yaqaanadu arrintaa way difaacayaan oo waxay leeyihiin haddii dastuur baarlamaan uu meel mariyo oo madaxweynihii qalinka uu ku duugo, wixii baarlamaanka ay ansixiyeen ayaa dalka sharci ka ah. Sidaas daraaddeed ciddii diidan doodo kale way keeni karaan, laakiin dastuurka rasmiga ah ee waddanka ka jira waa kii baarlamaanka ay meel mariyeen, madaxweynahana uu saxeexay. Shalay Farmaajo ayaa laga diidanaa dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa, maantana Xasan Sheekh ayaa laga diidan yahay. Dadkii shalay diidanaa Xasan ayaa ka mid ahaa, dadkii laga diidanaana Farmaajoa ka mid ahaa. Farmaajihii ayaa maanta diidan, Xasankii ayaa u ololeynaya. Haddaba dastuurkan ma sharciba oo dalka ma laga dhaqangelinaya mise caqabado ayaa imaan doona, maadaama mucaaradkii ay ku dhegan yihiin dastuurkii 2012-kii, ayna leeyihiin kaas ayaa sharciyad noo leh, kaas ayaan ku dhaqmaynaa, dowladna aan ku dhisaynaa 15-ka May wixii ka dambeeya? Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana siyaasadda weli ku dhex jira, bare jaamacadeed ah, sharciyadana aad u yaqaano oo Jaamacadda Carabta in muddo ah Soomaaliya ku difaacayay, ayaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Brofesore, doodahan isbarbaryaacaya waad aragtaa, mucaaradkii iyo dowladdiina meel xun ayaa la kala taagan yahay, dalkiina wuxuu qarka u saaran yahay 15-ka May wixii ka dambeeya in dowlado isbarbar socda ay dabcan ka dhismaan. Sharciyan baarlamaanka haddii uu qalinka ku duugo dastuur iyo mooshino kaloo la mida oo la meel mariyo, madaxweynihiina qalinka uu ku duugo, dood ma laga keeni karaa oo ma la barbar dhigan karaa doodtaas ka duwan?
Waa mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo dood ama sharci nidaam dastuuri ah ee laga hadlayo, baarlamaan inuu wax ansixiyo ama inuu wax diido ama markaasi inuu wax ka bedelo sharci markaa la rabo in markaa haddii uu dastuurka yahay, waxaa yaala xeer marka hore la rabo ama habraac inuu baarlamaanka isaga inuu maaragtay ku suntanaado, sida xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ay qabaan. Marka ugu horeysaba horta kooramka ayaa wuxuu noqon karaa mid ku salaysan inuu baarlamaanka qodob dastuuri ah markuu wax ka bedelayo in la helo, waana saddex meelood laba meel oo markaa xildhibaanada iyaga ee wax bedelaya oo iyaga ah kuwa awoodda loo siiyey wax ka bedelidda ama wax ka saaridda aan idhaahdo iyo wax ku daridda. Balse haddii aanan la helin kooramka kow marka ugu horeysa ee tirada hadda ee aan soo sheegay iyo saddex meelood laba meel ah, ma noqon karo ee awood ee markaasi iyaga ay leeyihiin ee wax ka bedelid ama wax ku darid ama wax ka saarid maaragtay ee qodob ka mid ah qodobada dastuuriga ah. Kuwa waxaa jiro xataa haddii ayaga ay yidhaahdaan waxaan nahay two third ama saddex meelood laba meel oo aanan iyaga taaban karin oo waxna aan ka bedelin karin ayaa jira, oo kuwaasna ah qodobada asaasiga sida mathalan caasimadda oo ayaga waxba ka bedeli karin. Waxaana sidoo kale calankii Soomaaliyeed ee asaga aynan waxba ka bedeli karin, waxaysan waxba ka bedeli karin maxaa la odhan jiray midnimada Soomaaliyeed oo sidoo kale oo ayaga waxay ka bedeli karaan aanan jirin. Inkastoo xataa ee astaanta ee muusiga ee national anthemka loo yaqaano oo horay Ee ayaga lagu sameeyey wax aanan maarata sharci ahayn oo Soomaaliyay toosoo ay ahayd ee lasoo hoosgeliyey si sharci darro ah oo hadda ee ah astaanta qaranka, qolabaa calankeed, waxaasoo dhan maxaa yeelay waxay ku qotameen waxa la yidhaahdo afti dadweyne ama maaragtay referendum waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Sidaa darteeda marka horta xildhibaanadu iyo baarlamaanka, maadaama ayaga ay yihiin decision makerska ama kuwa ayaga awooda u leh inay wax bedelaan, horta waa ina ayaga nidaamkaasi ay wax ku bedeli karaan oo ayaga laga helo. Midda kale, guddoonka isagu ma aha go'aan gaare, laakiin waa shir guddoon. Waxa ayaga ay go'aamiyaan xildhibaanadu ayaa inay sheegaan inta ay adiga diiday iyo inta ay aqbashay, inta ay ka aamustay, awoodooda intaa ma dhaafsansana, iyo ilaalinta procedureka ee habka ee u socdo ee maaragtay golaha iyo qaybinta codadka. Ka horna wax kasta baarlamaanka ama ayaga ha noqdaan kuwa sharci curinaya ama kuwa kaga imaanaya hindis sharciyad ahaan xukuumadda, iyadana waa inuu soo maraa nidaam oo ayadana loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marka maslaxo, wax weliba waxay leeyihiin nidaam oo ayaga ee dastuuri ah ama ku dhisan mid xeer hoosaad ah. Haddii la waafajiyo marka ama kan dastuurka ama midka xeer hoosaadka, wixii ayaga marka ay sameeyaan oo ayaga ay ansixiyaan ama ay diidaan wuxuu noqonayaa wax sharci. Laakiin intaba haddana waxaa meesha imaan karto oo loo
Waayahay, brofesorka internetka xaggiisa in ay cilad ka jirtaan filaya oo la xalin doono, laakiin doodaha Profesor Maxamed Cumar Dalxa uu ka hadlayo waa kuwo sharci ah oo ku saabsan waxa la isku hayo. Doodo fara badan ayaan su'aalo ka weydiin doonaa oo taagan, oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan kooramka looma dhammeen, arrinta ku saabsan looma dhammeen, maxaan ku idhaahdaa, talagelinta, arrinta ku saabsan sida loo wajahay waa si qaldan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Daawadayaal, doodaha mucaaradka markaan fiirino waxaa ka mid ah Aadan Madoobe kooramkii oo aan loo dhammeen ayaa uu wajahay dastuurkan, maasha Allah, ansax waayo uu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xamsana dadkii Soomaaliyeed ee siyaasadda ay kala dhexaysay iyo shacabkiiba kama qaybgelin. Dastuurna afti dadweynea lagu bedeli karaa oo lagu dhammaystiri karaa oo lagu saxiixi karaa. Afar qofoodoo meel fadhiso isku koox ah ma saxiixi karaan. Doodaha mucaaradka ay ka mid yihiin, halka muxaafidka ay leeyihiin baarlamaankan waxaa soo dirsaday maamul goboleedyo, shacabka maamul goboleedyaday wajahaan, matalaan, iyagaa wajahay arrintan. Waa 300 iyo dhowr xildhibaan waaye iyo senataro. Iyagaas wixii ay soo saaraan ayaan ku go'naa, iyagaas wixii ay soo saaraan ayaan anagu markastaahi raacayna, maadaama ay iyagu maamul goboleedyadii matalayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay u yihiin kuwa matalayaal ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada meel adag uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah dastuurkaas iyo doodiisa in dib loo bilaabo. Waxaa ka mid ah go'aanada adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel ka taagan yahay in doorasho qof iyo cod ah laga tanaasulo. Cid kasta ayaa u tagtay madaxweynaha Soomaaliya, dadka u tagay oo dhanna wejigabax ayay kala soo kulmeen oo waxay yidhaahdeen madaxweynihii waa naga soo diiday, madaxweyne haddii arrintan aad taabato Soomaali way kala tegaysaa, wuuna ku adkaystay. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada uu qaadanayo waa kuwo serious ah oo si adag uu u qaadanayo, uuna og yahay waxa ka imaan kara. Haddaba mucaaradka maadaama doodoodu ay tahay kooram la'aan ayaa baarlamaankan ay ku meel mariyeen dastuurka, dastuurkan looma dhama, kama shaqayn karo dalka, waxay ku doodayaan in dastuurkii 2012 ay wadankan kusii hogaamin doonaan 15-ka May wixii ka dambeeya, islamarkaana iyagu aysan wax ixtiraama u haynin dastuurkii qalinka uu ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, dhinac kasta markaad ka fiiriso waa laysku dhegan yahay. Brofesoorka oo dib aan qadka usoo gelin doono ayaa inoo sii sharaxi doona, laakiin haddii Ilaahay xal kale uusan keenin ilaa iyo 15-ka May 2026-ka waxaa muuqanaysa Soomaaliya in dowlado dhowr ah oo federaal ah ay ka dhalan doonaan. Dowladahaasna Haddii ay dhashaan, dimuqraadiyaddii Soomaaliya lagu ammaanayey, wanaaggii Soomaaliya lagu ammaanayey, qor isku dhiibkii Soomaaliya lagu ammaanayey in meesha uu ka baxay ayaa ay noqonaysaa waxa markaasi natiijada ay noqon karto. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas waddanka ay ka taagan tahay oo laysku hayo dastuuraa la bedelayaa, waa la dhammaystirayaa, lama bedeli karo, dastuurka hore aan isticmaalaynaa, waddadaana wax ku bedeli karnaa, dalkii Soomaaliyeed xaalad xunaa ka jirta, abaaraa ka jirta, duruufo adagaa ka jira, bil Ramadaana lagu jiraa, dadaa waxay cunaan waxay cabaan la, dadna cimrada intay tagaan ay leeyihiin dalxiisaan u joognaa, waan baashaalaynaa, oo la geeyey cimrada. Dadaa waxay cunaan la, dadna diyaaradihii ayay ku dalxiisayaan oo masaaj ay u doonanayaan Nairobi iyo Ankara iyo Abudabi. Haddaba daawadayaal, dalka Soomaaliyeed abaaraha ka jira, madaxda Soomaaliyeed intay meel soo istaagaan dhaha boqol boqol kun oo dollar aan iska aruurinay, konton konton kun oo dollar aan iska aruurinay, waxaan siinaynaa dadkan Soomaaliyeed, lama hayo, lama hayo. Sidaas daraaddeed tooda ayaa ka muhiimsan oo dastuurkan in laga dooda uga muhiimsan, doorasho in laga dooda uga muhiimsan, intii dadkan Soomaaliyeed ay garab istaagi lahaayeen, dadkan Soomaaliyeed ay wax u qaban lahaayeen, dadkan Soomaaliyeed ay ka ducaysan lahaayeen. Waa dadka ay u dhaarteen, maalinka yowmul aakhirana la weydiin doono waxa ay dadkaasi u qabteen. Qofka gaajada u geeriyooday, qofka nafaqadarrada wajahaya, qofka daruufta adag wajahaya, qofka xaaladda caafimaad wajahaya, waxaa la weydiin doonaa madaxdii dalkan loo dhaariyey ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo xilalkaas iyagu ugu dhaartay inay dadka u adeegi doonaan oo ay kusoo laaban doonto. Arrintan dastuurka la dhammaystiray, madaxweynaha garab badan buu ku helay, siyaasiyiin badanaa taageeray, shacab badanaa taageeray, qaar qabyaalad isaga taageeraya waa isaga jiraan, qaar CBB ah ku jiraan, laakiin dadka macquul galka ee taageeraya waxay leeyihiin dalkan in jiha uu u dhaqaaqo waa qasab, in dalkan lagu kala adkaadana waa qasab, oo siyaasiyiin isbarkan mar kasta ay xal ma keenayaan. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan inay aada u qurux badan tahay in madaxweynaha halka uu hadda joogo uu kasii wado, islamarkaana uu waddankan jihada uu ku wado usii horumariyo. Haddaba daawadayaal, arrimahan dastuurka marka aynu sii qeexno, dastuurkan wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Dad Soomaaliyeed ayaa lagu liidayaa. Kii 2012-kii ay mucaaradka ku dhegan yihiin kan waxa kama wadubnaa oo 4.5 ayuu ku dhisan yahay. Marka dadkii la hayb soocay, dadkii la dhibaateeyey, dadka matalaada loo diiday waxay leeyihiin beelaha hubaysan ayaa ku dagaalamaya dastuurkan, ee beelihii shalay ku dulmanaa weli way ku dulman yihiin, wax iska bedelayna arrintooda ma jirto. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxay u xisaabinayaan ilaa iyo 15-ka May 2026-ka, oo ay leeyihiin 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho heshiis lagu yahay waddankan uu ku qaban waayo, waxaa dhici doonta in annaga doorasho aan qabsano, dalka firaaq dastuuri aan ka ilaalino oo waddankan aan badbaadino. Waayahay daawadayaal, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo barnaamijka qaybihiisii hore nagala qaybgalayay, cilad dhinaca telefoonkana ay soo wajahday ayaa ciladii la xaliyey, mar kale ayaana qadka uu dib ugu soo laabtay. Profesore, haddii aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta mucaaradka, doodooda waxay tahay baarlamaanka kooramkiisa ma buuxin, xildhibaanadii maqnaana magacyadoodii waa lasoo gudbiyey, guddoonkiina wuxuu u badan yahay dhinaca Villa Soomaaliya oo kooram la-aan ayaa lagu meelmariyey dastuurkaasi. Marka doodaasi oo cadeymaheedana ay soo bandhigayaan soomaha mid maangal ah oo dastuurkan ka dhigaysa mid aan sharciyad ku fadhin?
Maslaxa, aniga sidaan kuu sheegaybo, sharci ayaa noqon kara wixii ku dhisman, ku dhismaya ee maaragtay ama dastuur ama xeer hoosaad ama wax kasto. Marka haddii sharciga marka ugu horeysaba habraaciisa uu khaldan yahay, sharci ma noqonayo. Haddii habraaca uu saxsan yahayna, wixii markaasi ayaga ay gaaraan baarlamaanka, sida aan kuu soo sheegay ee ah saddex meelood laba meel, haddii aanan qodobada asaasiga aan ka mid ahayn, way gaari karaan go'aan. Sidaasaana waxay uga bedeli karaan Ama ay wax maaragtay ugu dari karaan, laakiin guddoon asaga sida dadka badi ayaga ay ku eedeeyaan, guddoon ma laha sharciyan awood oo isaga wax kaga bedeli karo oo ama u isticmaali karo awood u gaar ah haddii ay tahay wax ka bedelidda dastuurka ama xataa xeer hoosaadka u gaarka ah golaha shacabka ama aqalka sare.
Waayahay, marka professore, hadda marka dooda mucaaradka waxay tahay annaga dastuurkeenii waa kii 2012, baarlamaankii dastuurkan waa meel mariyey oo ansax waaye ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe, guddoonkii aqalka sare way joogeen, madaxweynihii waa saxiixay. Marka sharciga waddanka ma qabanayaa nimankan hadda mucaaradka ah ee leh annaga dastuurkaas ma aqoonsanin?
Sideedaba Maslaxow, Soomaalidu waxay tidhahdaan nin walba meeshay bugta asigay balbashaa. Annaga dasaatiirta Soomaaliyeed ee inta ay ku meelgaar kusoo jireen ama ay axdi qarameedyo ay ahaayeen, teer iyo UNOSOM laga soo bilaabo waktigii iskudayga nidaamka autonomy la yidhaahdo in lagu dabaqo iyo wixii ka dambeeyey ee nidaamyadii ee ama ku dhisnaa ee laftirkooda isbahaysiyada ee ayaga isu tegay ee ururadii ama jabhadihii oo intaba ee hadba meel ee lala tegayay, qolo weliba aragtida iyada ee dalka sida ee ku habboon ee system ahaan in lagu dhaqo. Waxaa lagu kala duwanaa fikrado, waxaa lagu kala duwanaa aragtiyo kala duwan ilaa laga soo gaaro maaragtay Imbagati. Waxaa yeelay Carta ayaa dastuur lagu soo sameeyey oo aan loo dhammayn. Kaasi wuxuu noqday mid asaga ka laabasho oo kadibna xataa ee ka qaybgalkii markii ay noqotay mid aanan loo dhammayn oo dad maaragtay markaa isu tegay, inkastoo ay ahaayeen dad aqoon iyo dhinac weliba ee ayaga loo arkayay inay yihiin, haddana waxaa meesha ee diidmada ka timid "It's not all inclusive" in la yidhaahdo, looma dhama oo waayo hogaami kooxeedyadii ee waddanka haystay ayaa sidaas oo kale dhibaatada maartay ay ka timid. Kadib dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim oo iyada ee maaragtay lasoo raray ayaa Imbagati iyada ay timid. Halkaasaana ururadii siyaasadaha ee dhammaan ama hogaami kooxeedyada ay kala hogaaminayeen ayaa inta la isugu keenay ayaa caalamka oo dhan aragtidaasi maarata ay ku meel martay in dowladda laga soo dhiso, 2 sano iyo barna loo fadhiyo halkaasi iyo dood iyo mar weliba maaragtay waxii laysku diiday iyo wixii laysku raacaba looga soo gudbay. Si Ilaahay ogyahay wax xeer jajab oo xataa wixii lasoo ansixiyey oo keliya maaragtay hal un maaragtay un maaragtay waxun Soomaaliya haloo yabyabo. Marka waxa waaye weli wixii waxaad moodaa saameynteedii inay wadato oo wax kasta oo la yidhaahdo hala sameeyo oo xataa dastuurka ee maaragtay ee kan 12 hadda ee lagu dhegan yahay cillado fara badan ayuu naftirkiisii lahaa. Mar allaale markii annaga hadda ee dowladdii Sheekh Shariif oo iyada waktigeeda ay ahayd, nidaamka iyada ay ku timid waxaa waaye mid ee waxa la dhihi jiray xaq lama rabe ee maaragtay xalaa la rabaa, waxba aanan ka duwanayn. Maxaa yeelay 550 ayaa waxaa laga dhigay baarlamaanka ayadoo lagu qancinayo oo xal la mooday jabhadii markaasi Sheekh Shariif uu hogaaminayay ee maxaakiimta Islaamka ay ahayd iyo markaa ee xukuumaddii iyo markaasi iyo baarlamaankii ee markaasi jiray oo aniga guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ka ahaa. Mar allaale markii hadda madaxweyne Sheekh Shariif aan dooranayne oo ayaga weliba oo annagoo dowlad oo markaasi muctarif oo ayada ku dhisan nidaam markaasi oo dastuurka waafaqsan ayaa haddana waxay awood noo sheegteen in maaragtay ay boobaan ama ay inqilaabaan guddoonkii baarlamaanka oo dhan oo si sharci darro ah oo ay samaystaan guddoon haddana ayaga ay leeyihiin. Halkaasna sharci oo dhan inta ayaga ay ka gudbeen ilaa markii dambe ay ku socotay xataa nidaamkii ee dastuurka maaragtay ee hadda ee la sheegayo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo meelaha in lagala baxo oo soo farageliyaan maaragtay ee African Union oo markaa ninka Mahiga ee hadalhaynta badi ee asaga iyo Gulad Cabdalla oo asagana maaragtay uu ka socday dhinaca kale ee maaragtay UN-ka, waxii oo dhan oo jacbur ah oo wax weliba oo haddana aan wax nidaamsan oo la tixraaci karo aanan jirin ayaa haddana lagu soo socday ilaa laga soo gaaro maaragtay waktigan ee hadda markii dambe haddana kumeelgaarkii waa laga baxay oo laleeyahay oo odayaal haddana 135kii hore oo maaragtay oo kale ee 80kii 800 ee lagu soo ansixiyey Imbagati iyo wax la mid ah ayaa haddana la mariyey. Waxaasoo dhan kulli hal mar waxaana qodobada ee asaaska ah ee loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee dhammaan maslaxadooda ka wada turjumayo ma ahayn wax dad gaar ah.
Waxa ayaga ay wataan marna ku darsada, marna ka saara, marba siday rabaan ee ayaga ka dhiga. Waxaas ayaa lagu soo socday ilaa haddana madal ay timaado oo ay dastuurkii dhanba meel layska dhigo oo waxay ayaga ay gaaraan wadan ogol iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray consensus iyo maaragtay heshiis siyaasadeed. Iyo marka waxa waaye wax un meesha inta lagu soo socday la joojiya banaan, la jiifiya banaana ee ay ahayd. Marka haddiiba dastuur oo laysku raacsan yahay ee fulayo wixii meesha lagu qoray ee sharci ahaan loogu dhaqmayo ee cadaalad ku dhisan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay de waxa waaye 414 aqaan ayaa ka akhrisanaya meeshaan taal.
Waaya, marka nimankan hadda sharciga ma qabanaya? Madaxweynihi wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeya dhaqangelinta dastuurkan ka shaqaynaynaa. Aadan Madoobe wuxuu sheegay qofkii ka hor yimaada dastuurkaas in qof qaa'inul wadan uu yahay oo la qabanayo. Marka baarlamaankiina waa ka ay meel mariyeen, madaxweynihiina uu saxeexay. Ma loo arki karaa in sharcigii waddanka ay ka hor yimaadeen raggan hadda diidan dastuurka?
Wallahi horta aniga wax aanan baarlamaanka ansixinin ama aanan isaga ee meelmarinin, asaga inuu guddoomiyaha baarlamaanka lasoo istaago shir fagaaro ah, asaga codkiisa uu yiraahdo yacni waxuu doono, waa wax khilaafsan naftirkeedaba artay nidaamka ee maartay ee golaha shacabka uu ku shaqeeyo. Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu keliya ku hadli karaa waxa baarlamaanka ee ay gaaraan go'aan oo ayaga ay sharciyeeyaan, oo kaasi ayaa isaga uu wakiil uga noqon karaa. Maxaa yeelay he is a speaker, waxa waaye isaga waa ku hadle magaca baarlamaanka oo ay siinayaan awoodda uu ku hadlayo waxay u ansixiyeen ama ay u sharciyeeyeen xildhibaanada maaragtay. Laakiin isaga inuu ka hadlo caatifad tu isaga keliya ee maskaxdiisa ka helay, aniga uma arko arrin ee wanaagsan inay tahay oo ay noqon kartana kelimad sharci ah. Laakiin waxaa sharci noqonayo waxa golaha shacabka marka la gaaro iyo aqalka sare miday doonto oo ay gaaraan xildhibaanada, oona siinayo awood ay ayaga wax ku diidi karaan waxna ku ogolaan karaan, ayagana haddii ay waafajiyaan habraaca iyo nidaamka dastuurka ee waafaqsan ama xeer hoosaadka labada gole.
Waayahay, dastuurkan madaxweynaha uu qalinka ku duugay waxaa ku jira qodob dhahaya qofka xildhibaanka ah wasiir ma noqon karo, qofka wasiirka ahna xildhibaan ma noqon karo. Marka wasiiradii xildhibaanadii waa la kala qaaday. Dastuurkan wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Kii horena dad Soomaaliyeeda lagu dulminayay sida la arki karay, kana dad Soomaaliyeeda lagu dulminayaa oo waxba isma dhaamaan. Beelaha ku dulmanaa kii hore ee cabashada qabay, xildhibaanadan iyo wasiiradan la kala qaaday cabashadooda wax ma ka bedeli kartaa?
Waa su-aal muhiim ah ee Maslax. Horta waxa waaye shalayna 4.5 dadkii ee ayaga ee ku dulmanaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa, haddana midkan ee asagana ee madaxweynaha qalinka ku duugay weli waa un sidii, wax iska bedelay male. Sababtoo ah baarlamaanka wuxuu ku dhisan yahay wixii nidaamkii ee kii ee markii horeba ee la bedelay oo ahaa ee maaragtay maxaa la dhihi jiray maaragtay ee dooda ka taagnayd Carta lagu soo sameeyey ee 4.5 ka waa waxba laga bedelin aan iraahdo. Haddana waxa waaye sidii unbaa lasii sharciyeeyey oo kii hore waxa waaye kumeel gaar haddii uu ahaa, hadda waxa waaye wuxuu noqonayaaba in ay nus dad ah ee ayaga sharciyan ee dastuurka ee isaga ee uu meelmarinayo, oo taasi in hadda iyo wixii ka dambeeyo in ay jiraan Soomaaliya dad nus ah inuu taasi sii ayidayo. Taasina waxa waaye waxay tahay iyadana mid aanan waafaqsanayn nidaamka ee baarlamanka ee asaga hadda uu wax kusoo gudbiyey iyo sharci ahaanba. Maxaa yeelay waxay ay leeyihiin ama shuruucda ee maaragtay awood qaybsiga iyo intii kale ee maanta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq ahaan, qodob waxaa jiro waxa la yidhaahdo in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u siman yihiin waddanka maaragtay cadaalad ahaan, marka iyadoo la fiirinayo wax kasta oo iyaga ee maaragtay ee la halmaala ee xuquuq maaragtay ee muwaadin. Marka waxa waaye in haddana la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la aadaya iyo maaragtay 4.5na waa halkiisii, baarlamaankana weli maaragtay 275 uu sii ahaanaya oo jifo jifo iyo beel beel iyo maaragtay wax kasii maaragtay duwan oo hadda ee aan dhihi karin maaragtay waxaas oo loo eegay ee waagii waxaanan ka ahayn xaq lama rabe xalaa la rabaadii in weli halkeedii ay taagan tahay. Taasina ma socon karto mana isqaban karaan.
Dastuur qaran ee Soomaaliyeed ee weli inkastoo aanan afti loo baahan yahay in la helo oo dadweyne lagu sii ogolaado oo Soomaaliya oo dhan mid lagu dhaqangelin karo ama lagu dhaqmi karo si u noqdo. Laakiin hadda durbadiiba waxyaabaha ee aniga dalbeelada ee aniga ii muuqanayaan iyo kuwa hadda ragga ee mucaaradka ku ah, horta waxaan ku kala duwannahay qolada mucaarad ayaga waxaa u muuqata keliya kursiga yaalla madaxtooyada. Hadday doorasho u doodayaan, kaas waa yani wadadii ayaga ay ugu sahlan tahay ay ku gaari karaan. Maamul goboleed sidoo kale ayagana dadka ee ka imaanaya ee lasoo dooranaya oo ayagana ama xildhibaanada sida ayagana ay ku heli karaan in ayaga ay rabaan sida ayagana ay kusoo galaan ee maaragtay hay'adaha dastuuriga ah. Qolo weliba danta gaarka iyada ay leedahay waxaanan ahayn ma aha waxa ayaga doodaha ay wataan ama ay isku diidan yihiin ama ay isku raacsan yihiin.
Laakiin professor, dadkan hadda waa dulmanahay leh, haddii xildhibaanadii iyo wasiiradii la kala qaaday, faa'iido soo uma soo kordhayso?
Waxna waa wax caam ah, waxna waa wax khaas ah. Su-aashaada marka aniga aan kala qaado, hadday midda caamka ay tahay in la kala qaado waa wax wanaagsan. Wasiirna wasiirnimadiisa ku ekaado, xildhibaanna xildhibaannimadiisa ku ekaado. Waa qodobkaasi horeyna waktigii Carta maartay ee dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim waa u jiray. Wixii ka dambeeyey ayaa Imbagati waxaa lagu go'aamiyey in laga qaadanayo wasiir baarlamaanka marayba ahayd xataa inaan banaanka laga qaadan karin. Madaxweynihii markaa ee marxuum Cabdillaahi Yuusuf ayaa wuxuu aad iskugu dayey in banaanka laga qaato. Markii laga diiday wuxuu yidhi almiino ogolaada in gudaha iyo banaanka laga qaadan karo. Sidiibaa maaragtay markii dambe laysku waafaqay ayaa maaragtay wasiirka baarlamaankana waa laga qaadan karaa asagoo xildhibaan ah, asigoona xildhibaan ahaynna waa laga keeni karaa banaanka. Sidaasaa ayada ay ku timid laftirkeeda in muddo ayaa aad maaragtay ee baarlamaanka oo ay u badnaayeen hogaamiye kooxeedyadu awoodda ayaga badi nimanka keenay meelaan baarlamaanka in laga qaadan maayo wasiir ayaga ku cod sarreeyey. Hase hadda haddii ay arrintaasi wax laga bedelo oo loo laabto midii Carta waa wax wanaagsan, maxaa yeelay dad aqoon-yahano oo fursad u hele oo haddii ay maanta ayaga lagu maaragtay salaysiiyo nidaam oo marka ee dowladnimo ka turjumaya ee wixii qabyaalada iyo siyaabaha ee nin tooxsiga iyo maaragtay ee qaraabaysiga ee layska daayo iyo bargarashada, oo wasiirkana uu ku yimaado nidaam xalaal ah oo asaga prime ministerka awoodda uu keensanayana uu madax bannaan yahay. Sidoo kale wax kasta oo ayaga hay'adaha dastuuriga ee khuseeya haddii la helo wax nidaamsan oo sharciyeysan oo markaana cadaalad ku salaysan, waa wixii dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada rabaan. Taas anigana aan la qabi karo, laakiin waxa ay rabitaanka gaarka ah ee dadka hadda ishaya ku dhisan waa wax masaalix ayaga keliya khusaysa waaye oo aanan inta badan, waayo haddii ayaga ay wax fiican ayaga ay ummadda dhan ee iyada ay u doodayaan ama ay ku diidayaan ee meesha ka muuqan lahayd 4.5 meesha inta loo daayo lagama aamuseen. Mucaarad soo hadal qaadayaanan jirin, muxaafid soo hadal qaadayaanan jirin. Waxa waaye ninkii isaga dhibka ee uu ku qabay unbaa weli dhib ku qaba, dadkii faa'iidada ay ku qabeenna ayagana faa'iidadooda ay ku qabaan. Marka labada meesha taala ayaa waxay tahay 4.5 dadna way ku soo caanamaaleen, way ku faa'iideen, way ku baraareen, waxay ku haystaan xilal oo ayaga kuwii mudnaa aanan haysanin, waxay haystaan awoodo kuwii xaq u lahaa ee ayaga aanan haysanin, waxyaabo fara badan ee ayaga dulmiga meesha ugu qaabka daran ay tahay weliba ayaa beel weliba afarta ama ha noqoto ama midda shanaad ha noqoto, dadka ee inta maanta wax ka helayo ee ayaga ku faa'iidayo waa in yar oo ayaga kuwaasna ay ilaashanayaan, waxoodan ay ku dhisan tahay wax la yidhahdo conflict interest. Marka waxa meesha horta ay yaallo maaha maslaxo, wax masaalix caam ah oo ayaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay wax lagu doodayo. Waa dad weliba ama qof weliba ama siyaasi ha noqdo oo mucaarad ah ama siyaasi ha noqdo muxaafid ah, waxay ilaashanayaan masaalix. Taasina dastuur ummadda Soomaaliyeed marka loo eego diiniyan xataa marka, waayo shareecada Islaamka ku hor imaanaya qodobka 4.5. Dastuurkan waxaa ku qoran wax kastoo ka hor imaanaya shareecada Islaamka waa baatil. Sidee marka la iskugu keeni karaa? Ummadda Soomaaliyeed way kala sarraysaa. Nidaam oo weliba oo u hiilinayo heebsooc ama discrimination ya ayay noqonaysaa, oo waxa ee asaga salka hoos marka loo aado ee ayada 4.5 ay aadayso oo meesha oo ugu daran ee sarta ka qurunsan tahay. Haddii aanan kaasi aan waxba laga qabanin, muxuu soo kordhinaya? Ii sheeg cadaalad dara meel ay taallo. Adduunyadana waa la ogyahay meel cadaalad dara taallo inaysan ka imaanaynin wax la mahdiyo, ma garatay? Marka arrinta waxa waaye Tan kale ee hadda baarlamaanka wuxuu ansixiyey qodobo. Qodobadaasi waxaa kaga dambeeyey heshiis madaxweynaha iyo maaragtay rag ka soo go'ay mucaaradka oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Daahir maaragtay Geele iyo raggaasi halkii hore ee madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo waxii la sameynaan lahaa, nimankaa heshiis ay madaxweynuhu ay la gaareen ayaa wax lagu bedelay. Baarlamaankana waxaa ka horreeyey kii asaga uu ansixiyey inuu ahaa in madaxweyne maaragtay ee asaga marka kee la qaadana.
Xitaa guddiga doorashada waa diideen, waxay yidhaahdeen nama qusayso.
Mucaaradku ee afarta ah iyo madaxweynaha maa sharci noqonayo mise hadeeray dib oga laabanayaan oo baarlamaankia lagu celinaya?
Guddigii doorashada lagu muransanaana waa diiday arrintaa.
Ya.
Guddigii doorashada lagu muransanaana waa diiday wax ka bedelkaas iyo heshiiska siyaasadeed ee dhacay, annagana ma qusayay yidhaahdeen.
Marka waxyaabaha ee hadda barabiyo oo beesha dadka aanan badi ee nimanka mucaaradada ee xataa qaarkood aanan ka hadlina waxay tahay wixii shalay ee baarlamaanka u ansixiyey haddana hadday dib looga laabto oo heshiis marka ee hadda ee qoladan ee maaragtay ee prime ministerkii hore iyo guddoomiyihii hore iyo maaragtay raggaa kale ayaga ee hadda madaxweynaha markii dambe ayaga markii kasoo go-een golaha ee maaragtay Mustaqbal, ayaga kuwaasi sidee ayaga la yeelaya haddii xataa baarlamaanka dib ha u soxo oo kan dambe ee ayaga la waafajiyo 6 bilooda loo baahan yahay, 6 bilood ma kasoo wareegtay waay. Waxyaabo badan oo waxaa jira dastuuriyan iyo maaragtay nidaam ahaan iyo sharciyan ee ayaga iska hor imaanayo. Haddana maaragtay midaan adiga aad leedahay maxaa la oran jiray, haddii aanan la ogolayn oo see la yeelayaa, beritana waa laga laaban karaa. Maxaa yeelay madaxweynihii Farmaajo iyo baarlamaankii ka horreeyeybu xukuumaddiisa iyo golihii shacabka iyo kii aqalka saraba inta doorasho qof iyo cod ayaga baarlamaan u ansixiyey, madaxweynaha dikreeto kusoo saaray, haddana waxaa lagu khasbanaaday haddana in laga laabto, doorasho dadban la aado. Meeshana ma aha ee kitaab Qur'aan oo wax ku yaalaan oo wax un bini aadan oo hadda waxa ay samaynayaan saxiix qaladba waa wax iyaga ka yimid, waa laga laaban karaa. Maxaa yeele laa tabdiila likalimaat illaahi lama dhihino, waa dastuur oo ayaga Soomaali oo ayada keliya ee hadda heshiis ay ku tahay oo hataa haddana aanan heshiiskoodii laftirkooda hadda kan aad tilmaamaysa uu xaalkiisa u yahay. Marka berito haddii haddana ee la yidhaahdo wixii ee horey loo gaaray waxa waaye dibaa looga laabanayaa, waa suurtagal sidii awalba horey u dhacday.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Jaamacadda Carabta in muddaha Soomaaliya ku matalayay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, sidoo kalena ah suugaanyahan ah profesor Soomaaliyeed oo jaamacadaha wadanka in muddaa wax ka dhigayay iyo dalka dibadiisaba. Profesor, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo siyaasiyiin ahba qorshahoodu wuxuu yahay in dastuurkaas dambe aan laga wada hadlin. Madaxweynuhu markii uu saxeexay wuxuu yidhi dhaqangelintiisa oo keliyaan ka shaqaynaynaa, wixii ka soo hara annagu shaqo kuma leen. Halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhatiray in shalay isaga uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuuraan dhammaystirayaa iyo doorasho qof iyo codaan qabanayaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah, taasi oo iyaduna ku tusaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu u arko in fursaddii ay taagan tahay, shalayse aysan fursaddii taagnayn. Dadka xaqiijinaya in dowladdii Farmaajo ay dastuurka lugta hoostiisa ku haysay oo ay wax kale ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah Saadaq John, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, oo ahaa shakhsi aad iyo aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhowaa, dadkii ugu kalsoonida badnaana ka mid ahaa, inkastoo markii dambe uu kasoo horjeestay. Saadaq John waxa uu yidhi: "Farmaajihii shalay aan ka nasan weynay, guryaha aan ka joogi weynay, maanta nabadgelyo Muqdisho ku joogaa, dastuurka ayaana u sabab ah. In dastuurka la dhammaystirana si weyn ayaan u taageersanahay." Haddaba daawadayaal, sheekadan dastuurka dad badan oo Soomaaliyeed fahamba kama haystaanba, sababtoo ah wacyigelin ku filan dadkii maysan helin. Dadkii daruuftooda gaarka haysata, nolol maalmeedkooda la jahrayaan, canshuur bixiyaal waaye, canshuurtii ay bixiyeenna wixii ay mudnaayeen kuma helaan, toodaaba haysataba. Dad badan oo Soomaaliyeed markaad weydiiso dastuur ma taqaanaa, way kula yaabayaan. Dastuur waa kii Ilaahay uu soo dejiyey, kaasaa noo qeexaya wax walba oo nolosha ku saabsan, cadaalad dhammaystiran ah. Sunnada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, haddii aan raacno, iyadaa cadaalad noogu filan, iyadaa nolol qurux badan noo samaynaysa. Laakiin bini aadamkan dastuurkan uu qoranayo markastaahi luuqluuq waa laga helayaa, dulmi waa laga helayaa, Ismaandhaafna waa laga helaya oo wax iska caadi ah. Laakiin Soomaaliya hadda qaabka ay ku socoto iyo dastuurkan qaabka hadda loo wajahayo waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin muujinaysa khatar weyn oo Soomaaliya kusoo wajahan. Khatartan mucaaradka Madaxweyne Xasan ay ku eedeynayaan, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisana waxay ku eedeynayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ma ahee, dhinaca mucaaradka ayay ka imaanaysaa oo ay leeyihiin iyaga ayaa dhibaatadaasi wada. Marka wixii soo kordhay arrimahan dastuurka ku saabsan waan eegi doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Brofesorkana waan uga mahad celinaynaa sida uu nagala qayb qaatay barnaamijkan, isaga oo nagala qayb qaadan doona barnaamijyo badan oo ku saabsan arrimaha sharciga, dastuurkan iyo doorashooyinkan iyo waxyaabaha laysku hayo, si dad badan oo nagu xiran ay u ogaadaan waxa sharciga uu u siinayo dowladda, waxa sharciga ay u leeyihiin mucaaradka iyo halka ay macquulka tahay in la isugu yimaado oo wada hadal lagu yeesho. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkeena. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.